Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo toddobaadkan looga hadlay doorashada Soomaaliya, amniga guud ee deegaanada Puntland, xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland, horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro, waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir laysugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu wakhtigoodu dhammaaday, shirkaasina uu u baahan yahay wakhti badan in la geliyo, saamileyda siyaasadda, beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysana ay halkaasi wada joogaan. Xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay. Wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland. Wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay golaha uga warbixisay xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland, iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashaduna ay golaha la wadaagtay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland. Goluhu waxa uu cod aqlabiyadle ku ansixiyey hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo toddobaadkii hore xubnaha golaha wasiirada loo qeybiyey, maantana dood kadib iyo falanqeyn uu goluhu ansixiyey. Aad iyo aad ba umahadsantiin.